Adduun iyo aakhira kala badan. Adduunkan waa dhammaanaa, hadduu dhammaanaa, ma fahanteen? Marka ma jecel afkeyga hadalla qaar inay kasoo baxbaxaan, way fahmi kartiin. Ilaahay waxaa leeyahay intii xaasid oo bini-aadan ku mashquulsan, yaa Rabbi adaa kugu dhaafay.
Zamzam waxa ay ka mid tahay dadka magaalada Muqdisho ugu caansan. Waxaa xilligan loo diiwaangeliyaa inay ka mid tahay lamanaha Soomaalidu loogu jecel yahay. Dhibaato dhowaan ku dhacday ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay.
Yaa qofkii bini-aadan ah oo qof Muslim ah ku mashquulsan, yaa maanta maalinanayna jirto.
Waxaana jirtay in dad ay siyaabo qaldan uga hadlaan. Zamzam ayaa afka furatay, islamarkaana ka sheekaysay qaabka uu wax u dhacay, weerar afkaana ku qaaday dad si qaldan arrimaha uga hadlay iyo kuwa ibni aadanka u rajeeya mar waliba inay dhibaato ku dhacdo. Waa tan Zamzam oo ka sheekeynaysa wixii dhacay iyo weliba kuwa si qaldan oo khallifsan uga hadla dadka caanka dhibaatooyinka ku dhaca, islamarkaana ku daro waxyaabo siyaada ah oo ka baxsan wixii dhacay. Waa tan Zamzam.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Wax walboo dhaco, maxaa la dhihi jiray, kolley moominkaa xanuunsadaa, moominkaa dhib kula tusaa, moominkaa dhib ku dhacaa. Yaa munaafiq ma xanuunsado, ma fahanteen? Waan salaamahayaa aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa umahadsantihiin, 'cause ducadiina waa arkay. Ducadiina waxaa u malaynaa wax badan ee ii qabatay. Waa kaasaa maanta waan idin hor fadhiya. Dee saa idin sheegaba, mu'minkaa xanuunsada, munaafiqu ma xanuunsado. So marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, ducadiina waa arkay. Dada waxaa arkay dhaha prank miyaa? Yaa qof oo naftay waa jeclahay, bemani sheegaya naftay prank iyo waxaas no. Ana waxyaabaha qaarna prank ka dhigo maybe, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, sida wax u dhaceen waa si soo socota, ma fahanteen? Babyga musaasadiisa iga jabtay. Waxaa maqribkii camal ay ahayd. Babyga musaasadiisa iga jabtay, waa baxay, waa doontay, ma fahanteen? Musaasadii markaa doontay, ma aqaano aniga dhan, ani dhan musaasada markay iga jabtay waa subaxii naaskii waa siisan karay, subaxii waa doonan karay. Arana qadarta markay kuu qoran tahay waxbaa ku urdisiinaya, ma fahanteen? Ani dhan waa fadhin, waa soo bax, soo bax, soo bax, musaasadaa doonanaa. Xayaada markeeda musaasada u doontay. Alxamdulilah, sii socodkeenu waa fiicneen, dhib ma arkin. Soo socodkiiyaa Ilaahay amarkiis anagoo iska socono oo iska sheekeysanayno, maxaa la dhihi jiray, mootadaneti midna inta iyo nooga dhacday, midna soo socotane madaxa la galnay, ma fahanteen? Marka Ilaahay amarkiis aan jugti markay dhacda miirka iga tegay. And then dadkii oo ila saarnaay mootada, waxaa la dhihi jiray, Maxamed wax ma gaarin, alxamdulilah. Xoogaa maarkin oo jajab iyo inta camal oo jilibka maa la dhihi jiray waxay ka gaaray, laakiin anigu waa u hoos maray, geeskay u dhacday aa xigay mootada. Maxaa la dhihi jiray, saas markay tan noogu dhufatay, taasna loo geeyay, taasna wayna soo tuurtay. Isla markii labada mooto saan isku galeen, ani geeskaana u dhacay. Alxamdulilah, haddii oo 'cause shil waa fahmi kartiin, intaan Ilaahay iiga sima waxaan leeyahay alxamdulilah. Oo haddii maanta ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, shil oo inta laba gaar isku dhacaan oo laamiga saxmad uu yahay, waqti saxmad haddii ahaan lahayd ama waqti uu ahaan lahaa, yani gaariya too much u socdaan, oo waqtiyaasha saxmadda waa fahmi kartiin oo gaariyaasha zaaid ay u socdaan, hadduu gaari aad ka dhacdidba mid kalaa madax kaasii maraayo. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, 100 mar alxamdulilah ayaan dhahay. Anigo hal wiila iga darnaay, hal wiila iga darnaay oo mootada kaleeto oo aan ku dhaceena saarnaa oo madaxa inta ka kala barmay. Aniga maxaa la dhihi jiray, wiilkaasa xoogaa naga darnaay, anaa uu ku xigay. Dadka kale dhan, Maxamed iyo wiilka mootadeena saarnaay, wax ma gaarin. Marka calaa kulli xaal waxaa dhahayaa iska soo duceeya mar walba u baxeen in adkaarta qabsano waayo ma qaldame waa Ilaahay, ma fahanteen? Ma qaldamo waa Ilaahay. Xaasidkuna waa iska badan yahay. Waxaa arkay dad isdhahay baa isquraan saar, maasha Allah, ana quraan ma ka maarmi.
Waxaa ku socon waa Qur-aan, yaa Qur-aan hadda waa issaaray, insha Allah dhawaan waa issaarayaa. Marka walaahi adoo iska ogeen oo nolol maalmeedkaaga iska wadatid oo iska nool oo xayaat nolol macquula, nolol haayana ku nool, nololowna aan ku nooleyn oo macquul iskaga nool, aaba dadka laga fakanayninbo ya. Laakiin maanta maalinaan ahayn, maaragtay, maantay maalinaan ahayn oo iska dhaaf awoode dharkii aadan wadanin, awood aa sheegatay iska daay, baatiga kugu jira hadda aadan markaas kugu jirin, maalintaasaa, maxaa la dhihi jira, qofkii dhib kuu geysto maalintaasaa jirto yaa. Haddaadan hadda ogeen, ogow maalinaad iska dhaaf waxyaabaha sameynaysid iyo waxa qofka bini-aadankaahi yaa maalintaasaa soo socoto. Soo maalintaas Ilaahay miisaanka aakhiraha noo saaro, soo ma mise ma aha? Koos adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhira kala badan. Adduunkanita waa dhammaanaa, hadduu dhammaanaa, ma fahanteen? Marka ma jecel afkeyga hadalla qaar inay kasoo baxbaxaan, way fahmi kartiin. Ilaahay waxaa leeyahay intii xaasid oo bil-aadan ku mashquulsan, yaa Rabbi adaa kugu dhaafnay, kirdhiimeeno kac dhiimeeno. Yaa qofkii bil-aadan ah oo qof muslim ah ku mashquulsan, yaa maanta maalinaan jirto yaa oo aabbaha ay awoga ka kala ordayaan, aabbihii ku dhala, abartii ku dhashaa kaa ordayso. Marka insha Allah alaa kuli xaal hadalkaygana waa garateen, adinkana aadaa idin jeclahay. Dadka ugu sharafta badanaad tihiin, madaxaasa ii saaran tihiin. Ilaaha idin sharfo. Ducadiinan Ilaahay waa ii aqbalay. Oo maxaa dhihi jiray, meeshaan yartaa hadda wejigeyga inta ma ahane oo maxaa dhihi jira laiga tolay, inta waa laiga tolay. Tuliinka caadiga ahaana ma aha tuliin oo waxaa u tegay dadka oo skinka ah, xoogaa qodob 10 iyo xoogaa something qodoba inta laga tolay, laakiin tuliin oo la arkaayo maaha. Insha Allah saan jeclahay. Meeshaana nabarkaas kaleeta ku yaalo inta halkaas xabo. Alxamdulilah, wejigayga shil waa fahmi kartiin, dada adin ku beela, dadaa san ku jabaa. Nabarka inta iga dhaca Ilaahay ishii iga duway, alxamdulilah. Ilaah adaa mahadda iskale. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaya. Adinkana iska soo qof walbo xanuunsana aragtiin guys inuu wax u qaban karin, ducadiina waxay u tartaa, Ilaaha u aqbalo. Dada arkaya, gabdhaha arkaya dhahan waa soomanaa, Ilaahay waxaa kaaga baryaa bisha Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahay kugu caafiyo. Aamiin yaa Rabbi. Ilaah Rabbi raxmaan oo yani nacaafi oo intii caafimaad haysatan u siyaadi. Weligay qof xaasid kuma noqon, weligay laqdabo qof kuma sameyn, weligay qof xaasidnimadiisa iyo noloshiisa kama xumaanin. Yaa Rabbi, intii ugu xun adiga kugu dhaafnay. Aada iyo aada umahadsantihiin.